Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaan u dhexeeya Kabtanaas iyo Janaale, gaar ahaan tuulada Kibili ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu fashiliyey qorshe ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay doonayeen in ay waxyeelo u geystaan shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha. Howlgalku ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa lagu dilay laba ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka laba kale lagu qabtay iyagoo nool. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay 8 miino iyo bistoolad, kuwaasi oo la sheegay in maleeshiyaadku adeegsanayeen howlahooda iyo qorshahooda amni darrada ay ka fulinayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu sheegay xogta laga helayo dhinaca ciidamada, howlgalka ayaa qayb ka ah howlgallo qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka wadeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu yareeyo khataraha ka dhalan kara miinooyinka iyo weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan shacabka iyo ciidamada dowladda. Meydadka laba maleeshiyaad iyo waxyaabihii ay ciidamada kala wareegeen ayaa lagu soo bandhigay magaalada Marka, iyadoo howlgalka uu kusoo aadayay xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah dalka. Maxamed Sheekh Cusmaan, taliyaha ciidamada NISA ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ka warbixiyey howlgalkana ciidamada fuliyeen.
Maanta warbixin yar inaan idin siino. Nimankan waariis hortiina taagan waa arkaysiin malaynaa. Labana meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariij. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeeda ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Anaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha uu soo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa. Liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meydkood meeshaan yalaan noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 soo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena kiis ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sii Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday, bambooyinkana markaan usoo wadna uu yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamiya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaaragan gaar aniga tabaarak ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara mala. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadaa nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad 4 biloodaas meeshaan joogaa was fasax yahay. Afartooda micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed raar iskaliis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen. Magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakatan si uraadiyan waa soo weyn meeshay taallaa.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab muddooyinkii dambe lasoo dhaafay isku hor imaadyo iyo howlgallo ciidan ku dhex mareen. Ciidamada dowladda ayaana si joogta u wada howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada iyo wadooyinka muhiimka u ah gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.